Guryaha la qaatay, wax oo dhanba waa la wareegaya. Wixii dee xalaala ee ummaddu leedahay, dadka caadigana dulmi ma samaynayo. Laakiin wixii xaaraanayo, wixii dulmi dad laga qaatayna, anigu waan la wareegaya. Ha nimankan Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, annagu dagaal inagama dhexeeyo. Horaa laydinku sheegay, guddida hadashay, wax dagaal oo annaga Dhulbahanta naga dhexeeya ma jirto. Dee doorashaa lala meereysanaya oo reeraha qaar baa doorashada in lala meereysto macarabo soo mogi. Marka waxa weeye, doorashadii waaban laalay. Caawa laga bilaabo qof dambe doorasho ka hadli karaa ma jirto oo baraha bulshada ku jira. Nin walaba waxaan dagaal ahayn laga warrami maayo. Haddii kale, wallaahi, haddii isku dan la noqon waayo, reerahan waan kala dejinaya gebigoodaba, nin walba reerkiisu fuuli doonaa. Waxaan leeyahay, waxaan dagaal ahayn lagama hadli karo. Doorasho no, waa balaas baa saaran warya. Qof walba anaga doorasho ay kala hadli soo ma garan. Qorigaaga qaado, iska aamu. Meesha qasab bayn ku koraynaa, qasab ayaa kursiga lagu fuulaya. Haddama fahanti? Doorashadiina way dhamaatay. Doorasho iyo goormu Salaamaan, odayga Salaamaan Yuhuud ama Salaamaan Gaal soo noqonaya, isagay u taalla. Waxba yaanu soo noqonayn. So meeshana muu xidhero, mu baxsan. Meesha waa la is ogyahay, dadkan waa la is ogyahay, kuwan dagaalka diyaarka way ogyihiin. Munaafaqada waa laga shaqeeyey, WhatsApp baa lagu jiraa, gurubbaa la wada saaran yahay. Ma fahanti? Marka waxa weeye, doorasho meesha ka shaqeynaysaa ma jirto. Wax doorasho la dhahdo oo soconaysaa ma jirto. Guddi doorasho oo jirtaana ma jirto. Waxaan u sheegayaa dadkaas, waxaan u sheegayaa waa in la diyaar garow. Diyaar garown baa waan soo qabanayso. Dadka miyaa la soo qaban karaa? Waa meesha ma laga soo qaban karaa dadka? Blikaadi dhowr qof baa saaranaya. Waxaan anigu Facebook dadka ma soo qabtee. Ya xilli dambaan soo galay, weliba late time. Ya marka waxa weeye, waxaan idiin sheegaya, Dhulbahanta ninkii doontay ha iska celiyo niyo. Ma fahanti? Aniga yaan laigu soo calaacalin. Waxbaa laysu yahay, waxbaa laysu yahay. Yaa dagaalka la gelin karaa adeer? Dagaal yaa la gelin karaa? Dadkiina horta, war dadkana dad cawaan ba iska aamusa, dad wax bartay nooma haystaan soma. Nin double master ah oo double master degree sita ayaa lagu leeyahay dagaalka kaalay gal, dagaalka kaalay gal. Dagaal maxay ah? Dagaalkan gelayaana waan aqaanaa dagaalkan gelaya oo dadkan soo qabtay. War dadka weli qabanaya basuga adeer soo meeshan caadi soo qabsa. Qof walba waan soo qabanaynaa. Qabso invitation marka lagu soo diro. Hal nin baa saaran ba filaya. Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
May maqlaysaa?
Aa Mawlidow, si fiican baan ku maqlayaa.
Maqal ma jiraa?
Si fiican baan ku maqlayaa, si fiican.
Qodobadan ka hadlay waad maqlaysaa. Adigu xageed ka soo jeedaa horta deegaan ahaan?
Anigu niyow reer SC baan ahay.
Haa, soo dhow.
Waa dhowahay niyow ninkani.
Qof kale ma soo qaban karaa? Qof kale ma soo qaban karaa?
Ha.
Waayahay, ninkaa kalena aan ku daro. Laba qof waa la soo qaban karaa file. Haye, nin siyaatay sida haye. War shaashada garaaco, sii share gareey, share gareey, la share gareey way.
Odaygan ma ku socon karaa, Mawlid?
Ha, sida.
Saaxiibow, ninkan Muuse iyo saaxiibadiis awalba qorshaha uguma jirin doorasho iyo waxyaabahan aad ka sheekaynaysaan. Systemku wuxuu ahaa nimankan Garxajis in dagaalka la geliyo oo halkaa marka la galana si xaragale markaa kursiga loogu fadhiisto oo meesha la isku ballaariyo. Laakiin si kasta oo ay u dhigeen ba idinkaa ku fahmay oo meesha waa uga dhaqaaqi weydey. Siyaasad bilaayaa baa la ciyaarteen. Xaaladdii markaa waa ku jiq. Marka farsamooyin kale oo hadda ay ku galgashaan bay raadinayaan oo marba odaygaas Rabaan Gaal la yidhaahdo meesha inta sii qaflatidniyo iska tag oo meelaha iska aado fasaxyo soo wareeg mooyaane, dee hadda farsamo kale ay hayaan ma jirto. Aniga aragtideydana ninkaas Muuse haddaan akhriyey siyaasaddiisa iyo muddada uu hadda meeshaas joogayba, u malayn maayo ninkaa in madaxweyne nabad meesha kagala wareegaya uu ka dambayn doono. Waana ka baxay, Mawlidow, aad ba umahadsan tahay.
Way aad baan ku salaamaya saaxiib, soo dhow. Salebani horta waa runtaa, dee meesha waa sii xidha oo meermeeraysanaya, laakiin meesha mar dambe kuma soo noqonayo odaygaa Salebaan, mar dambe kuma soo noqon doono magaalada Hargeysa. Waa mahadsan ninkaas u dhacan falaya. Idinkuna waxa weeye, waxba yaana iska dhul oolin, diyaar garooba Dhulbahantow. Ciddii idin soo doonata niyow meel iska saara. Anigana waxay igu daysaa ninkaa Muuse iyo tuugadaa la socota ee dalka boobaysa ee habeen walba dagaal aan loo baahnayn iclaaminaysa.
Anigana faraha iga qaadan nimankaas. Idinkuna deegaankiina difaacdan leen. Wax nabadooda idin soo qaadaynaa totaris ma jirto, waayo annagu cidaan dee nabad la gallan garan mayno, waayo dadkan way iska dhaartaan. Horta midaan idiin sheegaya, weligiin ha aaminina dadkan, walaa Muuse wax ka soo jeeda, walaa ninkaas Saleebaan Gaal wax ka soo jeeda, weligiin ha aaminina. Haddaa aamintaan idinka idiin taalla. Anigo 100 dheerood, 100 beenood iyo 100 dhaarood bay marayaan. Qofka biniaadanka dee inuu hadduu dhaarto inuu dee dhaarta oofiyo weyn, laakiin qof iska dhaaranaya habeen walba macna darro u dhaaranaya. Assalaamu calaykum.
Haa, isu mawlidow, waa kabarada iska xidhay, kabarada igu furantay.
Waa iska xig. Marka waxaa idiin sheegaya, qof owna qof ha aaminin, deegaankaaga ilaasho, iska celi wax wixii weerar ku ah cid kuugu imanaysaa ma jirto. Annagu sidaa ballantaan u qaadnay weeyaan, nabad baan ku baaqnay soo ma nabad cid dambaan usoo qaadaynaa ma jirto. Qof damboon dhex gelaynaana mar haddii ba lagu diiday oo lagu leeyahay huwan baa tahay, sidaan baa tahay, de waayo wax iska celi waa kaas. Aniga hay soo ooyin markaa dad nin tahay wax iska celi. Anigu waan ku fasaxay niyo, waan ku fasaxay magaalada Hargeysana. Bal Saleebaan, odayga Saleebaan inuu kusoo noqdo in kale waa la arki doonaa. Muusena bal inuu sii joogo in kale waa la arki doonaa. Soo holi. Assalaamu calaykum.
Halo, السلام عليكم. Halo.
Soo dhow.
Halo, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa haani oo aniga waa nin koonfur ka soo jeeda aan ahay oo heer Muqdisho ah.
Haye.
Marka waxaan leeyahay Muuse meesha uu rabaa inuu kala diro oo meesha uu rabaa inuu maaragta uu ka dhigo oo wax oo eber ah. Laakiin waxaan leenahay dadka aqliga u saaxiibka ah gacanta ha ka qabtaan insha Allah. Annagana waa hubkiina waa nagala qaaday insha Allah, waa ku farxday.
Sax, ha hubki waa la fasaxay hubki.
Soomaaliya oo dhan cunaqabateynta ya.
Ha hubkiina idinkuna qaata oo Xasan Sheekh miyaa taageersantihin?
Nacam, Xasan Sheekhan taageersanahay in cunaqabateyntii laga qaado Soomaaliya oo 32da sano saarneed.
Haye.
Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya oo midaan rajaynaynaa mid ah insha Allah.
Xasan Sheekh si wanaagsan miyuu u shaqaynaya? Seed u aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh arrintuu wada ma arrimo fiican buu wadaa?
Ay arrimo fiican buu wadaa, shaqo dowladnimo wadaa, dowladnimadana aad buu u dhisayaa insha Allah.
Marhaa ninku beryahan gacantu soo duubtay oo wuxuu iska dhigayaa victim, arrimahan uu wadaa anigu ma fahmayey. Dee ninku horta waxna waa qabtay, laakiin arrimo badan oo wuxuu wadaa ma garanaysaa, beryahan gacantuu duubtay, Ingiriisku tegayoo ganacsiyo wax buu wadaa. Ninkiiba dee xilka uu ku shaqaysanaya ma la odhan karaa markan Xasan Sheekh?
Maya, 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 maya. Dowladdu wuxuu u shaqaynayaa dadka u shaqaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo gooniya oo asiga oo Ingiriis u aadana ma jirto. Ingiriiska wuxuu u aaday dan Soomaaliyeed. Imaaraad hadda wuxuu u aaday dan Soomaaliyeed oo looga hadlaayo cimilada looga hadlaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha keliya ee laba jeer soo laabtay. Insha Allahu tacaala midaynayana Soomaaliya oo dhan haddii Alla yidhaah, Soomaaliya oo dhan asaa midaynaya insha Allah.
Laba jeer horta wuu soo laabtay, dee Ilaahay baa soo celiyey, laakiin ninku arrimo badan oo horta waxna waa qabanayaa, inkastoo ninkani waxyaabo badan oo hoos ahaan u cunaya ay jirto, hanti badan iyo waxbaa jirta oo hoos ahaan u cunayo, ninkan lama fahmayo. Dadkii gacan buu soo duubtay, dareenkii dadku ka faa'iidaysanayaa, ninkiibu timihii buu la baxay, garhkii buu la baxay. Arrimaha noocaas oo dhan miyaanay inuu ummadda ma garanaysaa isu miskiininayo oo hantidii ummaddana cunayo, miyaanay arrinta isu muuqan?
Maya walaal, maya walaal, gacanta waa wax yar baa laga qalo, Imaaraadka looga qalay, fin yar oo ka soo baxay. Waxaasna waa kurikateen wax oo warar been ah. Marka wax ka jira male. Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye horta mulki Ilaahay baa bixiya, waa runta. Inuu soo laabto laba jeer wax Ilaahay qoray waaye insha Allahu tacaala. Wax oo hanti boob ah, hantina uma baahna, waa 65 jir, 70 jir waaye. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu sheegay inuuna wax hantiya u baahnayn oo soo waxba u baahnayn, oo u baahan yahay dalkan in la mideeyo, dalkan uu noqdo dal Soomaaliyeed. 32 sana cunaqabateyn saarneed, ciidamo AMISOM joogeen, ciidamadeyna la dhahay tabar male. Hadda ciidamadeyna tabaray leeyihiin insha Allah. Cunaqabateynta waa laga qaaday, hub fiican ay helayaan. AMISOM way baxaysaa sanadka soo socda bisha 12aad hadduu Ilaah yidhaaho. Ciidamada militariga Soomaaliya la wareegayo insha Allahu tacaala. Muuse Biixina waxaan leeyahay insha Allah meeshiisa inuu nabadda ku sii haayo Oo uu iska wareejiyo. Xukun la isku dhejiyo wuxuu leeyahay burbur uu leeyahay. Waa midda hadda dani.